Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni ururinta dadweynaha reer Burco. Halkaad iga daawanaysan waa Buurdhaa Media, magacayguna waa Xamdi Cabdulaahi. Haddaba barnaamijkan maanta wadnaa muxuu ku saabsan yahay? Waxa uu ku saabsan yahay, saynu ognahay, muddooyinka ugu dambeeyey beelaha Harti ayaa magaalada Badhan waxay u fadhiyeen shir ay kaga arrinsan yihiin xaaladda Ceerigaabo. Hase haatee go'aamada suldaamada guud ee beelaha Harti soo saaran ayaa ahaa inay Ceerigaabo dagaal ay wax kaga qabanayaan ama beelaha Isaaq ay xoog kaga qaadi doonaan. Haddaba dadweynaha reer Burco iyo ra'yigooda say u arkaan go'aamada ka soo baxay dhigooda beelaha Harti, daawasho wacan. War magacaaga?
Anub Saala Shaamac.
Waxaan kuu soo dhaweynaya Buurdhaa Media. Su-aasha waxay ku oranaysaa, sidaynu ognahay, beelaha Harti ee muddooyinka ugu dambeeyey shir u fadhiyey magaalada Badhan waxay soo saareen go'aanka ugu dambeeyey, kaasoo inay gacan Harti Ceerigaabo ku qabanayaan. Sidoo aragtaa?
Waxaan u arkaa, maxay haytay, dee khalad baan u arkaa. Maxay haytay, dee inaguna dee waynu ka diyaargaroobaynaa. Marka waxa weeyaan dee way iska yidhaahdeenoo dee Badhan dee horay inooga libaysan libaysan nimanka kanu, laakiin maanta waxaan u baahanahay inaanay laga libaysan.
Qaban karayaan?
Ma qaban karayaan, dee ma qaban karayaan.
Barin maxaa u diray nimankaas go'aanka soo saara odayaasha?
Ee Badhan ka soo hadlaaya, naftiina been haw sheegin aan odhan lahaa, halkiina iska jooga. Haa, waa mid ay eedi doonaan oo aanay mahadin doonin. Hadda ma garatay? Hub iyo sanad waxeeyaana waa lagala hadhi doonaa, laakiin waxaan leeyahay iska jooga walaalayaal, sidii aan u kala joogno. Annagu xadkayga iyo xuduudkaygana cidna ka baryi mayno, cidna annagu ka baryi mayno, cidna annagu isu dhiibi mayno. Soomaaliya annagu wax naga dhexeeya maba jiro ha yaraatee. Haddaan qof naga hadhaynin, waxaanu annagu Soomaaliya la wadaagaynaa ma jirto aan nabad ahayn iyo xad naga dhexeeya. Waxaan doonayaa anigu, aan weliba doonaya anigu dowladdayda sharafta le iyo ummadda reer Somaliland baa u sheegayaa inaynu sidaynu Itoobiya mustaqawa ugu galno, waa inay Xamar mustaqawo inoogu soo gashaa, mustaqawo loo weydiiyaa oo aynu xad kala dhiganaa.
Sharci lagu soo galo.
Sharci lagu soo galo. Itoobiya waxay tahay mustaqawahaagii keen, soo maaha? Xamarna ha tidhaahdo Somaliland markay ku soo socdaan mustaqawiina keena ha lagu yidhaahdo. Innaguna mustaqawa iyagaynu weydiisanno, aynu kala xadaysanno, saasaa fiican. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay 100% aad iyo aad baan kugu mahadinaya. Ciidanka dardargeli, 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 dardargeli oo dadkaaga dardargeli oo bari wuu janjeeraa, bari tiiri, bari, bari, bari waa tintay. Wixii Burco soo jooga, dadkii qaxay ee guryahoodii ka soo qaxay baan cidi eegin, qaxoontiyada Burco joogaan cidi eegin. Dadka bar badan baa liita, wasaaradaha dhacay, abaaraa dhacay, colaadaa dhacay. Wixii Burco ka sheeya waa lagu baktiyayaa, Burcun buu soo joogaa oo dadkaas aad iyo aad ugu jilicsan yahay. Mudane madaxweyne, aad iyo aad sharaftaada Allaha ilaaliyo, annaguna aad baanu kuu sharfaynaa, laakiin ilaali dalkaaga iyo dadkaaga. Aad iyo aad baan ku mahadcelinaya.
Su-aashan weydiinay xooraansaa, saynu ognahay, beelaha Hartid muddooyinka ugu dambeeyey shir bay fadhiyeen Baran. Hase haatee waxay soo saareen go'aankii ugu dambeeyey, kaasoo inay Ceerigaabo dagaal ay wax kaga qaadayaan. Sidoo artaa?
Waxaan u arkaa un iimaan la'aan baan u arkaa, dad uun iimaanka Alla ka qaaday. Ee waxaan oran lahaa nabadgelyada ka ilaaliya. Dhibaatana waxa ma tartan, waa lagu daalayaa.
Aad iyo aad. Maxaad farriin u dirlay odayaashaas?
Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa.
Soo dhow.
Waa dhowahay.
Magacaa?
Xirsi Aadan baleya.
Xirsi, waxaan ku soo Buurdhaa Media. Su-aasha waxay ku oranaysaa, saynu ognahay, muddooyinka ugu dambeeyey beelaha Harti waxay u fadhiyeen shirkaasi kaga arrinsan yahay xaaladda Ceerigaabo. Hase ahaatee waxay soo saareen go'aankii ugu dambeeyey odayaashoodu, kaasoo dhan Ceerigaabo dagaal baan ku qabsananaa ama xoog. Saad aragtaa?
Waxaan u arkaa dagaalka walba waa la waday. Waxaan anigu leeyahay ballan, waxaanu leenahay inay bila xijaabtaan. Anigu dagaalka ay ku baaqeen ilaa aan ku kala hadhno, dee waanay maaquulba noqonayn. Qoryahaygu waa noo diyaar, waanu iska celinay. Dagaalkaanaanu la qaadanay, annagu dagaalkaanu la qaadan.
Goobta odayaashooda maxaad farriin u diray dagaalka doonaya?
Jawaaba baan anu ka bixin, odayaashooduna ha ku baaqan dagaalka, annaguna diyaar baanu nahay, waananu ku kala hadhaynaa. Iminka waa la hoosaasiiye, caadaanu ku kala hadhaynaa, saasaan leeyahay.
Magacaa?
Maxamed Qaaji.
Maxamed, waxaan ku soo Buurdhaa Media. Su-aasha waxay ku oranaysaa, sidaynu ognahay, muddooyinka ugu dambeeyey beelaha Harti waxay u fadhiyeen shir magaalada Baran. Hase haatee waxay soo saareen go'aankii ugu dambeeyey suldaamadooda, kaasay ku baaqeen dagaal. Saad aragtaa?
Waa dhinaca huwanta, soo maaha? Dagaalka hadda jawaabtiisa in la diyaargaroobaa sidii looga jawaabi lahaa, waa ficil iyo hadal, arrin tala labadaba leh, waa in loo diyaargaroobaa. Dee waaynu leegaynaa markaa.
Waxaad leedahay dagaalkaas waa mid aan la qaadanayno.
Dee waa sidaa ay u qaateen baynu loo qaadanayna.
Ceerigaabo saynu ognahay muddooyinka ugu dambeeyey way ka maqnaayeen beelaha Harti. Hase ahaatee ma kula tahay inay kusoo noqon karaan iyagoo weliba dagaal doonaya?
Ma in laga sii fogeeyaa baan jecela, oo aana xitaa shacab haan ugu soo noqon ilaa iyo nabadda waarta laga gaadhayo. Nabaddana colaad baa ka horaysa. Colaad ha dhacdo, ka bacdina nabadda ha la qaato.
Magacaa?
Walaa Idriis baa la.
Idriis, waa waxaan ku soo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su-aasha waxay ka oranaysaa: sidaynu ognahay, beelaha Hartay muddooyinka u dambeeyay shir u fadhiyay magaalada Baran waxay soo saareen go'aanka ugu dambeeya, kaasoo inay Ceerigaabo dagaal wax kaga qaban. Sidoo aragtaa?
Walaalo, Ceerigaabo rag baa ka soo horeeya, ma garatay? Rag lolo Muuse Ismaaciil baa ka soo horeeya. Muuse Ismaaciilna Ilaahay ma yaqaana walaal, bilaahi ma yaqaana walaal. Muuse Ismaaciil Ilaahay walaal laga baqa, ma garatay? Marka walaal waxaan leenahay welcome, tafadal, ma garatay? Welcome Muuse Ismaaciil walaal.
Muddooyinka u dambeeyay beelaha Hartay waxay u fadhiyeen shir kaasay kaga arrinsanayeen xaaladda Ceerigaabo. Hase haatee waxay soo saareen go'aankii ugu dambeeyey, kaasoo inay Ceerigaabo dagaal ku qabsanayeen. Sidoo aragtaa?
Waxaas wax kama jiraan weeyaan. Xisaabo khaldan ba isku dhufseen. Rag ilaahay jooga kaga soo horreeya. Marka horena ka saara, haddana ka saaraya. Hadda yarto tigidhkaaba loo jaray, dib dambe u soo noqon maayaan. Marka waxaa leeyahay kusoo lugooyna. Kusoo lugooyna.
Ka maqlaan samada.
Ha kusoo lugooyna leeyahay, rag ilaahay baa jooga, haddana u dhimanaya una dhintay marka horena. Ayaan leeyahay.
Walaal.
Salaam baa leeyahay.
Salaam, waxaan ku soo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su-aasha waxay ka oranaysaa: sidaynu ognahay, muddooyinka u dambeeyey beelaha Hartay shir bay u fadhiyeen kaga arrinsanayeen arrinta Ceerigaabo. Hase haatee waxay soo saareen go'aankii kama dambaysta, kaasay sheegeen inay Ceerigaabo dagaal iyo gacan Hartay wax kaga qabanaysa. Sidoo aragtaa?
Waxaa weeye horta marka hore qalinka Ilaahay baa haya. Soomaad garan. Waxaa is yidhaahna been weeye. Been bay isu sheegeen. Haddii ay qabsanayaan weligood badda way noolaayeen. Ma garatay? Marka way ku idlaanuun. Waa sida.
Go'aankaasi maaha mid
Saxa maaha. Mid saxa maaha. Waa mid waaliya.
Waxaan ku soo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su-aasha waxay ka oranaysaa: sidaynu ognahay, beelaha Hartay ayaami u dambeeyey ama bilii u dambeeyey waxay u fadhiyeen shir kaasoo kaga arrinsanaya Ceerigaabo arrinteeda. Hase haatee waxay soo saareen go'aankii ugu dambeeyey suldaamada guud inay dagaalka qaateen. Sad aragtaa?
Wallahi walaal, waxaan u arkaa horta shirkaasi dee shir iyaga u gaari weeyaan, innaga shir inoo yaalla maaha. Magaalada Ceerigaabana dee waxaan kuri shir dee maanta dee shir yacni ay ku dagaalgelayaan maaho. Dee waxaan kuri 3 bilood kor bay ka baxeen, ma garatay? Marka horena dee kulley waxba kumay lahayn, ma garatay? Haddana waxay jiraan 8 kilomitir wax ka badan. Marka shirkaasi shir dee waxaan kuri innaga inoo yaalla maaha.
Go'aankay soo saareen Ceerigaabo gacan Harti ay gelinayaan wax kaga qabanayaan bay soo saareen. Sad aragtaa adigu?
Go'aankaas go'aan u suurtagelaya maaha. Ceerigaabo raggii lahaa baa jooga. Waxaan u jiraan wax 8 kilomitir ka badan bay dee joogaan. Marka dee waxaan leenahay daarihii iyo magaranaysaa iyo buulalkii aad ka yaacdeen, annagu dee taaban mayne, waa idiin bannaan yihiin. Dee waxaan kuri buulalkiinni ku soo noqda, waxba laydin yeeli maaye. Shirkaasina shir dee innaga inoo yaalla maaha. Waxba kama jiraan, waa iska hadlayaal.
Waxaa muddooyinka u dambeeyey shir u fadhiisaynu ognahay beelaha Harti, laakiin waxay soo saareen go'aan ah dagaal inay ay Ceerigaabo gacan wax kaga qabanayaan. Saad aragtaa adigu?
Anigu waxaan u arkaa horta marka hore colaad waxa wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Marka hore dad Soomaali walaalaabayno aynu heshiino. Heshiis hadday ka timaado, heshiiska ay diidaan qolada Daarood ama Huwan, dee adeer annagu horena waa loo garanayaa waxaanu ahayn, iminkana waa la garanayaa, waanaanu iska celinaynaa. Ceergaabana kuwa hadla mayna, Garow aanu kuwa hadlaa dhici kartaa. Marka walaal iminkay nool aynu waxaynahay aynu tashan karnaaye, aynu tashanno oo weli wanaag aynu ka shaqayno, oo dadku waa walaal iyo wada isu abtiyo isu eedee, aynu wada jirka iyo walaaltinimada ka shaqayno. Meel walbana wada joogaa. Maanta haddaan halkan ka tago, markaad iminka waddan ka tagtaad meel kale tagto, waa dareemaysaa Soomaalinimada iyo qofka walaalkaa wuxuu ku yahay. Marka waxaan codsanayaa, aan leeyahay anigu, nabadna ha lagu baaqo, ragga waaweyn iyo xumaanta ka talina wanaagga ka taliyaan. Assalaamu calaykum.
Go'aanka ay qaateen odayaasha ugu waaweyn beelaha Harti sultaamadooda ay inay Ceerigaabo say sheegeen inay gacan Harti ay wax kaga qaban karayaan.
Wallaahi dee anigu inay colaad ku baaqaan caqli darran aan arkaa. Anigu wax ka weyn baan ka filayo walaaltinimada dadka, in dadka la walaalaynayo oo ma garanaysaa in sina cadow kale aynu iska celin lahayn loo tashanayo. Laakiin aad baan uga xumahay inay maanta ay nabad ay colaad ku dhawaaqeen halkay nabad kaga dhawaaqi lahayd nabad helaya. Markay berri insha Allahu ay inamadooda ku dhintaan, ehelkooda ku dhammaado, ayay fahmi doonaan colaad waxay leedahay. Marka anigu waxaan leeyahay wanaag ha laga taliyo oo wanaag ha laga shaqeeyo, dadka Soomaaliyeedna la soo dhaweeyo.
Walaal, waxaan ku soo dhaweynayaa Buurdhaab Media. Su-aasha waxay ku oranaysaa: saynu ognahay, muddooyinka ugu dambeeyey beelaha Harti waxay u fadhiyeen shir ay kaga arrinsanayeen sida Ceerigaabo ay go'aan uga gaadhi lahaayeen. Hase haatee waxay soo saareen go'aankii ugu dambeeyey sultaamadooda gudyaha ku dhawaaqay inay Ceerigaabo dagaal wax kaga qabanayaan, isla markaasna gacan Harti ku soo celinayaan. Saad aragtaa?
De horta waa la wada maqlaya waxay soo saareenba, laakiin dee waxa dagaal bay soo saareen oo waanu wada jeednaa. Laakiin dee ninkii dhici jiray dhibka ma hadha, waa soo bax, waa dheeliman bay leenahay. Innaga dagaal waxbay nagama qaadayaan.
Horta suldaanka guud ee beelaha Harti suu sheegay inuu gacan Harti Ceerigaabo ay geli doonto.
Na Ceerigaabo la qabsanaya ma jirtay, la wareegayaan Laascaanood baa lala wareegaya. Laascaanood annaguna dan Garowe noqonba.
Cabdilaahi Ducaale.
Cabdillahi walaal, Buurdhaab Media ku soo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa: sidaynu ognahay, beelaha Harti oo shir u fadhiya muddooyinka u dambeeyay waxay soo saareen go'aankii ugu dambeeyey, kaasoo Ceerigaabo inay gacan Harti wax kaga qabanayaan. Sad aragtaa?
Waxaan u arkaa inaan waxba ku qaban karayn, gacan baan ku qaban karayna ee cidla ka shireen. De waa sidaa.
Shirkooda go'aamada ka soo baxay inay gacan Harti Ceerigaabo ay gelinayaan waxba kuma jiraan.
Waxba kama jiraan. Dee hadday xitaa dagaalkooda xitaa waxba ka biireen, haddaba dagaal bay nagula jiraano, dagaalko ay ku baaqeen waxba biirin maayo, kaa una harugodan weeye.
Waxaa muddooyinka u dambeysay aynu ognahay shir u fadhiyay beelaha Harti. Hasaatee beelaha Harti waxay soo saareen go'aan kaasoo ah kii ugu dambeeyey oo ay dagaal ku qaateen. Saad arkaa?
Waxaan u arkaa awalba beelaha waxaynu ku heshiin jirray xanuun dil aynu kala adkaanno ayaynu ku heshiin jirray, kamaynu adkaan. Iminkee Gooja Cadday daba socdaan aynu soo kiciyeen, dagaalkaanu la qaadannay ilaa aynu dagaalka ay dhadhamiyaanna heshiis ma jirayo. Haa, ma jirayo heshiis wax laydhaha.
Aad baad mahadsantahay.